Gaarigii maalinnimadii shalay isku qarxiyey saldhigga Godka Jiricow waxaa lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa caddaymo rasmiya. Gaarigan oo ay wateen kooxda Al-Shabaab waxa uu isku maray dhowr iyo toban goobood, waxaana hor socda marna kadib maraya gaari gaashaaman oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Maxaa kalifay intaas oo goobood oo jagboonti inta ka soo gudbo inuu isku qarxiyo? Muqdisho waa holcaysaa, weliba waa gubanaysaa. Bulshadii ku noolaydna waxay la daalaadhacayaan dhibaatooyin, qaraxyo iyo ismiidaamin isdabajooga, kuwaas oo uga imaanaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Laakiin waxaa weheliya oo garwadeen ka ah oo weliba hagaya rag ka tirsan dowladda Soomaaliya, weliba kuwa loo dhiibay amniga guud ee dowladda Soomaaliya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogtay, si kastoo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Maalinnimadii shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Boondheere, gaar ahaan saldhigga Godka Jilacow oo ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaa ka dhacay qarax weyn oo ballaaran, kadibna isku bedelay dagaal caadiya oo kafool kafoola oo ay la galeen Al-Shabaab ciidanka dowladda. Haddaba su-aashu waxay tahay, saldhigga oo ah goobta ay maamusho nabad sugiddu see buu kusoo galaa gaarigan? Muuqaalkan aad arkaysaan waa gaariga. Waxa uu dhex marayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna ka soo gudbay dhowr iyo toban goobood. Goobta koowaad waa Saybiyaano, goobta labaad waa lambar 4, goobta saddexaad waa Dekadda Israac, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Daahsoon iyo ilaa markii dambe oo uu tegey saldhigga Godka Jilacow. Afaafkiisa horena ciidanku intay ka degteen ay gudaha galeen, kadibna gaarigii uu isqarxiyey. Gaarigan waxaa ku buufsan kalarka ay gaarka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa la keenay sheeko ah ilaa xalay waxaa la raadinayaa geerishkii lagu buufiyey iyo geerishkii lagu saaray loogada nabad sugidda, laakiin taasi ma ahan mid saxan ee waa been, sababtoo ah gaarigan waxaa laga lahaa oo weliba gaar ugu shaqaysan jiray dugsiga dhaqan celinta Al-Shabaab. Halkaasuu ka diiwaan gashanaa, halkaas ayaa laga kaxeeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa kaxaysatay, sidaas ayayna ku adeegsadeen. Muqdisho waa holcaysaa, weliba waa gubanaysaa. Bulshadii ku noolaydna waxay la daalaadhacayaan qaraxyo, dhibaatooyin, ismidaamin isdaba jooga, kuwaas oo uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Laakiin Al-Shabaab keliya uga imaan maayaane, waxay uga imaanayaan dadka xukuma dowladda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd rag uu hogaaminahayo waxay qaadeen jagboontiyo waaweyn oo ku go'naa wadooyin fara badan. Markii la qaadayna waxaa dhacay qaraxaan. Afar waddo oo maalintii shalay ahayd laga qaaday go'naantii ku xirnayd ayay Al-Shabaab xal adeegsadeen. Goobahan aan tiriyey ayayna ka mid yihiin. Agaasimihii nabad sugidda Soomaaliya meeshuu xukumayey oo dalka looga talinayay oo makhaaburaadkii oo dhan ahayd ayaa Al-Shabaab gelayaan. Maxaabiis bay soo kaxaysteen oo furteen. Dantii ay ka lahaayeen waa ay gaareen, ayagoo nabad qabana waa ay ka noqdeen. 12 nin baa la dilay, dhowr iyo toban nin baa la gowracay. No, rag badan oo kiisas fara badan ku jiray oo uu ka mid yahay ninkii dilay Ikraan Tahliil oo doorashada Soomaaliya xilligaas lagu galay oo lagu magacaabo Abuukar, waa la sii daayey. Rag kale oo falal noocaasoo kale ah kuwo ka daran guntayne waa la sii daayey. Al-Shabaab ayaana kaxaystay, waxayna ku sugan yihiin deegaanada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaasoo dhan maleegaya oo qorshahaasoo dhanba ka shaqaynaya waa ninka xukuma nabad sugidda Soomaaliya, ninkii la shaqaysan jiray Al-Shabaab, ninkii xiri jiray dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya.
Ayaa loo wakiishay amnigii guud ee Soomaaliya, waana midda kaliftay in madaxtooyada Soomaaliya ilaa dhowr iyo 20 jeer ay ka dhacaan qaraxyo isdaba jooga, ismiidaamina, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud xataa lagu kalifay in saq dhexe madaxtooyada looga qaado oo helicopter meel kana la geeyo. Ka warran marka qofkii la iska ilaalinayay haddii aad amnigu u dhiibatid, haddii aad tiraato Muqdisho adiga amnigeeda ka wakiila, haddii aad tiraato shacabka Soomaaliyeedba adiga unbay ku sugayaan, adigaa amni lagaa rabaa, adigaa dowladdii u shaqaynaya, adigaa dadkii u adeegaya, adigay bulshadii kaa rabtaa. Ka waran, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo qoto dheer, waxaana muuqaalkan kan xiga kugula wadaagaya Xasan iyo Al-Shabaab oo heshiiyey, qodobadii ay ku heshiiyeenna ay ka mid ahaayeen in Mahad Maxamed Salaad laga dhigo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, si la mid ah la siiyo canshuuraha loogu talagalay ee ay qaadan jireen. Kadibna waxaa dhacay in Al-Shabaab heshiiskii dowladdu ay aragtay inay ka baxday. Weliba xilligaas shuruudihii Al-Shabaab ay gelayay waxaa ka mid ahaa in Jubbaland iyo Puntland uu wiiqo madaxweynaha Soomaaliya. Shuruuddii ay ku xirtay Al-Shabaab ayay ka mid ahaayeen. Waxaan kula wadaagayaa oo weliba kan kaxiga kugula wadaagayaa heshiisyo waaweyn oo aan hayo oo ay wada galeen Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, dhowr iyo toban qodob oo ay ku heshiiyeen, qaybo kamida oo hirgalay, qaybo kamida oo Al-Shabaab ay ka biyadiideen oo fashilmay, kuwaas oo kalifay in Muqdisho lagu qaado weerar aan caadi ahayn oo isdaba jooga. Maxaa isbedelay? Xiriirka muxuu yahay ka dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab? Waayo waa is og yihiin gaari intaas oo goobood mara oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay leedahay oo laga soo gudbiyey, weliba ay marna gadaal ka marayaan marna ka hor marayaan gaari ay saaran yihiin askar, waa wada shaqeeyaan. Meesha la qarxinayana waa hay-addii nabad sugidda. Meesha la qarxinayo waa meeshii dalka dhan amnigiisa loogu talagalay in laga maamulo. Qof ka sarreeya oo amni ma jiro qofka qaabilsan sirdoonka guud ee dalka. Xataa madaxweynaha hadduu amar siiyo, madaxweynuhu ma diidi karo, waayo waa muqaabaraadkii dhammaa oo dalka laga maamulayay oo laga hagayay. Kan diidan kii marka hagayay oo mukhaabaraadka laguba talagalayba inuu Al-Shabaab iyo dhacdooyinkooda ka hortago baaba la shaqaysanaya, ka mid ah, ku xulufo ah. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Wax walbe waa isbedeleen, sidii la moodayeyna maahan. Shaki mala inay laba Shabaab wada shaqeeyaan oo dhab ah ayaan kuu faahfaahinayaa barnaamijkan mid ka xiga. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Murugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.